Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wuxuu laga yidhi kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray, Liverpool iyo Gunners Arsenal, kulankii laysku daalay islamarkaana cajiibka ahaa. Waxaan ka hadli doonaa ayaa isugu yimid finalka koobka Super Copa, goormaa la ciyaari doonaa, maalinta iyo saacadda iyo wakhtigu intuba waan ka hadli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan markaa eegi doonaa. Wax badan baan markaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balla nagu dhiirigeliya baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga Atletico Madrid iyo weliba naadigaasi Athletic Bilbao ayaa habeenkii xalay talo ciyaaray kulankii labaad ee semifinalka koobka Super Koobaha waddankaasi Spain ee ka dhacayay magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Ciyaar xiise badan ayay ahayd, islamarkaana Atletico Madrid iyaduna shandadahoodu waa soo xirxirteen oo waa laga soo tarxiilayaa Sacuudiga kadib markii dhegta lagu dhuftay oo 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay Athletic Bilbao. Wiilashaasi gobolka Baaska ayaa ku guulaystay in remontada iyagu ay ku sameeyaan. Unai Simon ayaa gool iska dhaliyay aan gool ahaa 62 daqiiqa markay ahayd, maslaxadda Atletico Madrid ayayna ahayd, laakiin wiilasha gobolka Bask waxay lahaayeen war kale kadib markii Alvarez iyo weliba Williams iyagu ay kala dhaliyeen. Raggaas ayaa loo wakiishay guul muhiima. Weliba 94 daqiiqo Jimenez ayaa casaan toosa la siiyey, taasoo ka yeeshay markaasi Atletico Madrid in boorsooyinkeedu ay xirxirtaan, islamarkaana saq dhex iyagu laga tarxiilo Sacuudiga, lana yidhaahdo halkii aad ka timideen ku noqda, finalku waxba kuma lihidiine. Sidaas baa dhegta loogu dhuftayoo ciyaarta finalkan waxay dhex mari doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Athletic Bilbao. Wiilal dhib badan, wiilaan sahlanayn, wiilal la dhihi karayo kuwan waxay yihiin kuwa xitaa Real Madrid khalkhalgelin karaya. Ciyaartu waxay dhici doontaa maalinimada Axadda, 16-ka bisha January. Ciyaartu waxay tahay 9-kii qadar xoogaaba ciyaarta ay dhici doontaa fiidnimada waddanka Sacuudi Carabiya iyo weliba Geeska Afrikaba. Isku waqti ayaa markaa laga isticmaalayo ama isku waqti ayay noqon doonaan. Marka wax badan ayaa la sugaya. Marka ciyaartaasiyo waxay noqon doontaa Madrid maadaama final gaartay toddobaadkii hore, waxaa la tilmaamayaa in fooda isdari doonaan nadiga Athletic Bilbao. Axadda ayay noqon doontaa. Markaas Axadda u diyaar garow finalka koobka Superka, Almalaki iyo Athletic. Marka waa kaay, waan arki doonaa. Habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray lugta koowaad ee semifinalka koobka EFL-ka ama xitaa Carabao Cupka. Ciyaar xiise badan bay ahayd, islamarkaana sidii ay ku bilaabatay ayay ku dhammaatay. Macnaha siday ku bilaabatay ayay ku dhammaatay. Ciyaar markaasi fursado bilaa golo lahayd. Xhaka iyo 24 daqiiqa casaan toosa la siiyo ka tirsan Arsenal. Ninka isagu caadadiisu waxa waye waa sidaas, ceebtiisa maaha, mar walba waxaad arkaysaan isagoo qaadanaya. Habeenkii xalay toole Trent Alexander Arnold iyo Becker iyo Robertson iyo Anderson iyo raggiisoo dhanba gadaal waa uu isu helay ninkii ahaa Jurgen Klopp. Matipna xitaa waa uu joogay. Weerarkana Firmino, Jota iyo Minamino ayaa laga ciyaarsiiyo, laakiin Arsenal lafsadeedu xidigo dhowra ayaa u ciyaarayay, min markaasi Ramsdale, Ben White iyo Cedric iyo weliba xitaa Xhaka oo casaan la siiyey, Lokonga, Lacazette iyo weliba Saka, Nketiah iyo weliba xitaa Martinelli ayaa markaasi isagu soo xushay. Si kasta haataba fursado badan oo kooxda kubadda cagta Gunners ay heshay iyo weliba xitaa naadiga kale Liverpool oo ka fursado badnayd ayaa midna la dhalin baa la tilmaamaya. 10 shuud oo markaas iyagu ay turtay Liverpool, midun baa target ka ah baa leeyahay, inta kale banaanka bay hayeen, halka hal shuud iyagu ay banaanka heleen, midna target iyagu heleen reer Liverpool. Sidaas baa lagu kala tegay, waa reer Arsenalo. Marka sidaas baa lagu kala tegay, 0-0 bay ciyaartu. Marka lugta labaad baa lee sugi doonaa garoorka Arsenal ciyaarta ka dhici doonta. Waa markii shanaad ee koobka League Cupka Arsenal laga diiwaangeliyo ciyaartoodu 0-0 bale, waana tirada ugu badan marka la eego kulamada kale. Ciyaar kale tan baa ka badan baa la tilmaamayaa. Tan iyo 2016 17-kii ma jiro laacib Premier League ka ciyaara ee casaan qaatay in ka badan ninka markaasi Xhaka. Shan buu isagu sii marayaa. Nin dhibaato badan baa la tilmaamayayo, mar walba waad arkaysaa aad buu markaasi isagu casaanka urursa ogyahay. Ninkii Jurgen Klopp ahaa aad buu u jecel yahay Arsenal. 43 gool buu isagu ka dhaliyay dhammaan tartamada idil baa la leeyahay kooxda Arsenal.
Inta isagu uu maamulayo afar ma jirto baa lagu leeyahay koox kaloo tiradaasi ka dhalisay, waa kooxda ugu badan waa la tilmaamayayo. Habeenkii xalaytole waa diiday Jurgen Klopp isaguna ka hadlo ciyaarta Liverpool iyo weliba Arsenal dhex martay. Waxa uu yidhi, dee marka la eego de ii sheega buu yidhi, kooxdeedu miyaysan markaasi weysnayn Maane? Amar su-aal laga weydiiyey Salaaxo, wuxuu ka hadlay markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba xidigeeda ka maqnaa iyo ciyaartu siday ahayd. Wuxuu sheegay in waxyaabo wanaagsan iyadu ay kulankay ka samaysay kooxda, waxyaabo uusan la cajabinna uu arkay, laakiin wax walba waxaa uga darnaa wariyaasha su-aalihii ay weydiinayeen ku saabsan sida taageerayaasha ay uga lulsan yihiin Maxamed Saalax. Wuxuu yidhi, anigu ma fahmi karayo, ma qalbigeed markaa taageerayaashana baad ku jirtaan buu yidhi, idinku si wax wadiin buu leeyahay, mar walba waxaad usoo dhexdhigtaan waxyaaba markaas wanaagsan, weliba cilaaqada aanan lahayn kulanka ciyaarta ka hadla buu leeyahay. Mushkiladdu maanta waxay ahayd buu yidhi kooxda, sidaas daraaddeed waxaan isku daynaa mar walba in si wanaagsan aan u ciyaarno, xalna aan ka samayno mushkiladeennu, laakiin umuur aan aalin kama hadlayno buu leeyahay. Ka tegina buu yidhi Arsenal sidee bay u ciyaartay, eega Arsenal ciyaar wanaagsan bay soo bandhigtay buu leeyahay. Saas buu kaga hadlayayo. Ninkii Xhaka ahaa qoraal buu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka. Waan ku faanayaa kooxdeeda buu yidhi, waan u cudur daaraya xalaytul wixii iga dhacay, isla markaana qaladaadkii aan galay, gaar ahaan casaankii aan qaatay. Fariin baa markaasi kaga diraya reer Arsenal, qalbigiina ii fura baan leeyahay, waan ka xumahay qaladkaas aan gala buu leeyahay. Saas buu kaga hadlayaa. Reer Liverpoolna jamaahiirtoodu waxay u arkaan ninkii ahaa Minamino laacibkii ugu xumaa ama heshiiskii ugu xumaa ee Liverpool yimaada. Goosho faaruqa nin dhalin waay maxaa bay leeyihin, ha goosho faaruqa ayaa banaanka marsiinaysaa bay leeyihin. Reer Liverpool xalaytol weerar bay ku qaadeen, halka reer Arsenal iyaguna weerar ay ku qaadeen ninkii Xhaka ahaa. Waar kulanka waa badinaya ma ogiye adaana qaribali. Xataa Jamie Carragher waad argeyseen, waxa uu isagu sheegay ciyaartu in markaasi u mudnaa casaanka, laakiin reer Arsenal baa digaandigaha ka dhigay markaa xidigoodiio. Habeen markaasi Liverpool ay ku fashilantay sixirkii lagu yaqiinay Anfield inay soo bandhigtay baa layidhio. Macnaha kubado cajiib ay la iman jireen, laakiin hadda ma jiraan baa leeyahayo. Jurgen Klopp iyo wiilashiisa waa inay iska hilmaamaan baa layidhi koobka Carabao Cupka habeenkii xalaytole wixii ka dhacay. Jamie Carragherna waxauu tala siinayaa ninkii Diogo Jota ahaa, wakhtiga ay maqanyiin Salax iyo weliba Mane, bandhig wanaagsan soo bandhig baa layidhi, haddii kale waxay ku noqon doontaa mid markaasi mashaakil aad la kulantido, fursad baa haystaa buu leeyahy. Waan arki doonaa. Ben White lafsadiisa wuxuu isagu sheegay, natiijadii aan doonnay baan helnay buu leeyahay, inkastoo aan dhibaatoonnay, mashaakil aan la kulanay. Wixii dhacay wuxuu yidhi wax wanaagsan bay ahaayeen, maadaama aan u dagaalnay, si wanaagsan aan soo bandhignay, ciyaartu cajiib ahayd buu leeyahay, waan difaacanay. Wuxuu yidhi waanu mudnayn casaanka, qalad nagala buu yidhi, laakiin haddana si wanaagsan ayaan marka haddana u keennay buu anagoo xidigada ay rahaysana cajiiba ayaan u dagaalanay sidii aan u xafidan lahayn natiijada. Sidaas buu kaga hadlayay wixii habeenkii xalayto laga yidhi Arsenal iyo weliba Liverpoolna waa kaa. Haddaba ma og tahay ninkii ahaa Philippe Coutinho hadiyad inuu sanado kahor ka helay ninkii Messi ahaa waqtigii ay wada joogeen Barcelona? Labaduba Barcelona ma joogaan maanta, labaduba kooxo kale bay u kala ciyaaraan. 2018-kii ilaa 19-kii baa la sheegaa hadiyad Messi isagu inuu siiyey wiilka la yidhaahdo Philippe Coutinho. Ma xusuusataa markaasi koobkii dunida 2018-kii wariye la yidhaahdo Roma ama Bentrota ayaa isagu hadiyad siiyey ninkii ahaa Messi? Hadiyaddaasi waxay ahayd gacmaha bahalaha lagu xirto casaana. Tan markii uu siiyey kadib, muddo dheer kadib, ninka Messi wuxuu sii siiyey ninkii ahaa Philippe Coutinho. Hadiyadaas ayaa la arkay kulankii ugu dambeeyey ee ninkan isagu u ciyaaray Barcelona iyo weliba xitaa markii lasoo bandhigayay isagoo xiran. Marka waxaa la yidhi tan dee nasiib buu u rajeeyey inay u tahay. Waxaa la arkay markaas ciyaartii Barcelona sideedda looga adkaanay inuu gool ka dhaliyey, weliba xitaa wacdaro kala duwan buu isagu xaadir u ahaa. Nasiib kulaha wareer bay ku noqotay baa layidhi, nasiib baa loo rajeeyey baa layidhi ninkii markaasi Coutinho ahaa, laakiin wareer bay ku noqotayoo qarow buu markaa ka soo qaaday Barcelona. Ma og tahay naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Cristiano Ronaldo in Manchester la-aantiiba ay soco og tahay? Manchester waxay fiican tahay marka uu Ronaldo ka maqan yahay, sida kelmaddu macno u leedahay. Fiiri, rikoor baan kuu soo bandhigayaa. Marka Ronaldo ay wataan waa galabgalab, marka iyadoo Ronaldo aysan wadaninna waa marka ay fiican yihiin. Ogsanu laakiin nin gool fara badan buu dhaliyay, waxa ay gaareenba isaga ayay ku heleen. Laakiin hadda rikoorka wuxuu leeyahay 21 kulan oo Ronaldo iyagu ay wateen, 10 bay ka guulaysteen, afar barbaro, toddoba guul darro, weliba xitaa 1.6 ayaa goal per game iyagu ay ka sameynayaan. 1.5 ayaa la tilmaamaya iyagu in laga dhalinayo, 48% ayaana leeyahay iyagu guushoodu ay tahay. Laakiin ku darso Ronaldo la-aan markay yihiin, lix kulan bay ciyaareen, saddex bay guulaysteen, laba barbaro, hal guul darro, weliba xitaa waa la tilmaama 1.5 iyagu inay per gamekooda uu yahay 0.7na laga dhaliyo marka la ego 50%, halka 48 markuu joogay ay tahay guusha tirada averageka.
Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dareenkeeda hadda ku jeedinaysa mid ka mid a xidigaha caanka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wiilka la yidhaahdo Ronald Araujo ayaa la aaminsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona isaguna uu isaga tegi karayo 2023-ka, kadib markii la sheegay heshiiskiisa waqtiga inuu ku egyahay. Wararku waxay tilmaamayaan Madrid haddii inay doonayso wiilka inay qaadato. Baryahan baa la tilmaamayay Isco inay doonayaan si bilaash inay ku qaataan. Haddii kan laydinkaga badasho oo laydinka qaato, maadaama dharbaaxada kale ay ku dhacdo, sheekadu waxay noqon doontaa mid cajiibo, waayo Barcelona wiilka hadda waxay dareynaysaa heshiiska inay ugu darto, laakiin ma jiro ilaa hadda wax heshiisay wada gaareen labada dhinac, iyadoo wararka la tilmaamayo haatan ay sheegayaan Florentino inuu u arko wiilkan si bilaasha mid lagu qaadi karayo, maxaa yeelay iga iibi iyo kaa iibin maayo maba isu hor fadhiisanayaan Barcelona iyo Real Madrid. Marka hadda waxaa leeyahay Florentino Perez wuxuu doonayaa ninkii Ronald Araujo ahaa, wiilkaas buu isagu arkaa safkiisa inuu ku xoojin karayo. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamay wiilkaas isagu inuu shub yahayo cajiib uu yahay. Imaan waxaan kuu sheegi doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal toddoba xidig wada hadale ay la furtay, isla markaana suuqan ay ka doonayaan inay qaataan. Suuqan suuq adag buu u noqon doonaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Mikel Arteta. Toddoba laacib ayaa miiska u saaran haatan uu doonayaa inuu la hadlo. Weliba waxaa ka tegi doona Aubameyang, Lacazette iyo xidiga kale. Iiduu qaybta ciyaaraha ayaa hadda ka shaqeynaysa ninkan sidii safkooda loo geyn lahaa. Fiiri: Bruno Guimaraes, Danilo, Youri Tielemans, Arthur iyo weliba Georginio Wijnaldum waa intuba xidiga qadka dhexe. Wadahadalla bay kula jiraan, mid ama laba bay doonaya iyagu safkooda inay ka keenaan. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan Arsenal aad inay u danaynayso. Waxaa jira laba xidig oo kale oo weerarka ka ciyaara, laba xidig ayaa aada muhiim u ahoo waad ogtihiin. Xitaa markaasi Arthur Melo heshiiskiisu wuxuu ku xiran yahay Loftus-Cheek oo Chelsea ka tirsan. Juve haddii uu tago, wiilka waa lasoo diri doonaa, marka waan arki doonaayo. Sidoo kale Arsenal wiilkii markaasi Vlahovic ahaa ayay aada u danaynaya, isla markaana ay rabaan safkooda inay geeyaan. Aad bayna markaasi muhiim ugu yahay baan leeyahay maamulka Arsenal ugu arkayaan laacib weeraro super ah iyagu ina helaan marka la eego. Mana yeeli doonaan laacibka keligii inay iyagu suuqa ka soo qaataan. Waxaa jiri doona baa leeyahay xitaa Alexander Isak way isku dayi doonaanoo safkooda midun bay keeni doonaan. Macnaha Arsenal si adag bay u dagaalamaysaa. Toddobada laacib haddaan kuu sheegay ayay doonayaan safkooda inay keenaan. Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid waxaa leeyahay wiilkii Alaba ahaa isaguna wuxuu seegi karaya ciyaarta finalka. Ninkan wuxuu seegay ciyaartii semifinalka ee Barcelona iyo weliba Real Madrid. Carlo Ancelotti maruu isagu ka hadlayay kooxda wuxuu sheegay Alba isagu in la qiimeyn doono saacadaha soo aadan, waa la eegi doonaa buu yidhi haddii uu ka caafimaaday mashaakiladii isaguu qabay kulankii semifinalka ee Barcelona, laakiin haddii uusan ka caafimaadeen ma heli doono buu leeyahay chance. Kulanka kale ayuu noqon doonaa horyaalka marka lagu laabto wadankaasi Spain. Ninkan wuxuu isagu sheegay kooxda ay markaasi wanaagsayn xaaladoodu, laakiin wuxuu yidhi jawi daal bay markaasi ku jiraan, laakiin waa wax iska dabiiciya marka la eego ciyaarta finalka. Waan arki doonaa kadib markii ciyaar adag Barcelona aan la ciyaarnay buu leeyahay. Hadda waxaan qorsheynaynaa finalka inaan ku guuleysano koobkaasi superka. Saas buu kaga hadlayayo. Axadda ciyaar ka duwan bay noqon doontaa ciyaarta finalka. Atletico iyo weliba markaasi Bilbao laba koox xoogan bay ahayd buu yidhi, laakiin Bilbao ayaa soo gudubtay. Laakiin waa isu diyaarin doonaa buu leeyahay kulanka adag. Alaba waan la qiimeyn doonaa haddii uu ciyaari karayo. Bayern Munich waxaa la tilmaamayaa in Robert Lewandowski uu isagu yahay ninka ugu mushaaraadka badan, 19 milyan buu isagu qaadanayaa. 16 waxaa qaata ninkii markaa Manuel Neuer ahaa. Halkee buu kasoo gelayaa markaasi ninkii Kingsley Coman ahaa mushaaraadka isagu uu qaadanayo? Ninkii Thomas Muller ahaa 16 buu qaataa, 15 waa Kimmich, Sane 14, 14 Goretzka. Ninkii Coman ahaa isaguna waa lasoo raray, 14 buu isagu yimid. Ku darso 12 Lucas Hernandez, 7 waa Upamecano, 6na waa Gnabry, Sabitzer isagu waa 5, ku darso Niklas Sule waa 5, Tolisso waa 5, Davies waa 5, ku darso Pavard isaguna waa 5, waa 4 marka la eego isagii Jamal Musiala iyo weliba Moutinho waa 3. Ninkii markaasi Araujo iyo weliba kuwo kalena wayba ka hooseeyaano, 800,000 buu mid qaataa, 1 milyan waxaa qaata ninkii markaasi ahaa Seven Bonasar, isagu 2 milyan iyo bar buu qaataa. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee City. War qurux badan baa loo sheegay marka la eego ciyaarta Sabtida ay wada ciyaari doonaan Chelsea iyo weliba xitaa Manchester City galabnimada. Ciyaar xiisa badan baa dhici doonto aan sahlanayn. Pep Guardiola ayaa loo ogolaaday isaguna soo laabto baa leeyahay kulanka Manchester City. Faa'iido weyn bayna ka sameyn doontaa Manchester City oo kadib markii corona uu ku fatahay kooxdan. Toddoba laacib, 14 shaqaale, weliba xitaa waxaa la tilmaamaya Pep Guardiola inuu ku jiray, aad bay u dhibaatoodeen. Hadda waxaa lagu leeyahay Man City kulanka Chelsea waxay heli doontaa macalinkooda cabqariga, ninka tin la-aanta ee Pep Guardiola. Pep waa loo ogolaaday marka Chelsea idinka idin taallaa. Marka Pep waa iman doonaa kulankaasi, waana soo fariisan doonaa kursiga kaydka baa leeyahay.
Lionel Messi isaguna fariin buu u diray cushaaqdiisa iyo weliba xitaa dadkii kale ee fariimaha la wadaagay intii uu ku maqnaa viruska corona. Ninkan ayaa kasoo caafimaaday corona kadib markii sawir uu ku baahiyey isagii weliba Antonella bartiisa rasmiga Instagram-ka ayuu ku yidhi: "Waan idinkaga mahadcelinayaa fariimaha wanaagsan iisoo dirteen." Wuxuu yidhi: "Haatan waan ka caafimaaday, waxaan doonayaa nolol maalmeedkayga inaan ku laabto," buu leeyahay. Isla markaan anigu waan ka caafimaaday xaqiiqiyan, waxaan doonayaa, buu leeyahay, mar kale in aan ku laabto. Marka waayadiisa ayuu doonaya inuu sii wato, isla markaana PSG ayuu ninkan ka tirsan yahay haatan. James Rodriguez ayaa lagu leeyahay ninkan qayb buu ka qaatay sidii loo badbaadin lahaa Cuthmaan Koulibaly. Cuthmaan Koulibaly wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Qatar kadib markii ninkan la arkay James isagu inuu xidigii ugu horreeyay usoo cararay, islamarkaana jirkiisa toosiyey si ninka mashaakil uusan la kulmin, carabkiisana uusan u liqin. Waxaa leeyahay inta aysan u imaanin qolyaha gargaarka ee ninka baxnaaninay, isaga ahaa kii ugu horreeyey. Daily Mail waxay tilmaamaysaa isagu door weyn inuu ka qaatay, islamarkaana James Rodriguez ayaa xaday quluubta jamaahiirta caalamka kadib markii Cuthmaan Koulibaly isagoo ka qayb qaatay badbaadintiisa. Alle ayaana wax badbaadiyaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Madrid ayaa dhibaato la kulmi doonta baa leeyahay marka la gaaro kulamada FIFA. Xiriir kubadda cagta waddanka Spain dharbaaxo adag bay la kulmi doonaan baa leeyahay Mars iyo weliba gabagabada. Dee marka la eego gabagabada, waad ogtiin iyagu waa sii ciyaarayaan, laakiin dhibaato adag bay la kulmi doonaan Real Madrid marka la eego xiriir kubadda cagta waddanka Spain bayna dacwad u geyn doonaan Real Madrido. Waxay kala hadli doonaan ballantii FIFA iyo weliba xitaa rubuc dhamaadka koobka boqorka. Marka la eego Militao wuxuu aadi doonaa xulkiisa, ninkii Casemiro xulkiisa buu aadi doonaa, Vinicius xulkiisa buu aadi doonaa, Rodrigo xulkiisa buu aadi doonaa. Waxaana Brazil u ciyaari doonaa ciyaarta Ecuador iyo weliba Paraguay 27-ka January iyo 2da February baa la ciyaari doonaa. Marka Real Madrid waxa uu ciyaari doonaa Braziliyiinta ninka Marcelo. Marcelo maxaa lagu sameynaya marka? Adugu waa ujeedaaye. Marka waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Vinicius isagu marka xulka uu noqon doono lafdhabar, maxaa yeelay isagu waayadii ugu dambeeyey waa burqanaya. Firmino dhaawac galabgalab buu iska noqday, Neymar waa dhaawacan yahay. Madridista marka ma doonayaan baa layidhi ninka hadda u dhashay Madrid in marka laga soo dhibaateeyo. Xulka buu aadi doonaa Casemiro, Militao iyo Thiago Silvana xulka muhiim bay u yihiin, waad ogtiino. Waan arki doonaayo, waa maqnaan doonaa. Marka waxa ka caraysiinaya Madrid mana doonayaan baa layidhi 16-ka bisha iyo weliba xitaa 19-ka January waxay ciyaari doonaan rubuc dhamaadka bay ciyaari doonaan xitaa 2da bisha February. Ma doonayo baa layidhi marka Ancelotti in marka wiilka isagu ka maqnaado. Dacwad bay u gudbinayaan xiriir kubadda cagta waddanka Spain wiilka in loo ogolaado ama la diiday xitaa, ama markaasi reer Brazil iyadu warkiina kuma jirin dhaafa la yidhaahdo. Waan arki doonaayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa wiilkii Bowen ahaa. Bowen ma ogtahay isagu in 18 gool uu ku lug leeyahay? Wuxuu ka goolal badan yahay goolasha uu ku lug leeyahay marka la eego xidiga badan ninkii markaasi Maddison ahaa, Foden, Mount, Sterling, Smith Rowe, Bukayo Saka, Gallagher, Grealish, Rashford, Jadon Sancho iyo kuwa kale. Weliba wuxuu ku lug leeyahay ninka Bowen 18 gool. Ma jiro laacib kaloo gaaray. Liverpool baa doonaysa baa leeyahay, ee isla markaana waa cajiib. Araujo waa ka isagoo marka xaalkiisu galabgalab yahay ayaa lagu leeyahay haddana Clasico ciyaaray. Sawirkan ayaa laga qabtay isagoo markaas laba qodob ka tolan. Intaad arkaysaano min marka laba meel ayaa dhowr qodob ka toban tahay, laba qodob mayno, dhowr qodob baa mid kastaba ka tolan. Ninka qalin baa lagu samey, waad arkaysaan. Marka waan arki doonaa guddaan barnaamijka maxaa cusub waa naga intaa tan kulmi doona barnaamijka madlamada. Salaam.